Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa si rasmi ah u daafuray shirka heer qaran ee diyaarinta qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka Somaliland. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan guddiga heer qaran ee diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka saddexaad oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimayaal guud, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, hay'adaha caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobay iyo ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Somaliland.
Marka development planka aynu ka hadlayno, inaan hoosta ka xariiqno waxa weeye development plan marka laga hadlayo ama qorshe qaran markaynu ka hadlayno, waxa weeye waa iminka qorshaheennu wuxuu leeyahay waa inu dal dimuqratiya oo xasiloon oo dadkiisuna barwaaqo ay u siman yihiin ay ku nool yihiin.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wasiirro ka tirsan xukuumadda, xubno ku hadlaya afka ururada Qaramada Midoobay, kuwa caalamiga iyo ururada maxalliga ah iyo xubnihii kala duwan ayaa ka soo qayb galay munaasabadani.
Ummadi haddaanay qorshe lahayn, qorshuhu waa ka hagaya waddada ay marayaan iyo meesha ay rabaan inay gaadhaan ayuu ku hagayaa oo ku toosinayaa. Waxaa loo baahan yahay qorshahaasu inuu qahaado qorshe ummaddu ay leedahay oo ay garan karto inta iyadu qaban karto.
2011kiina waxaynu gaadhnay inaynu national plankii ugu horreysay, qorshayntii qaranka koowaad samaysano. Ilaahay mahadii, maantana kii saddexaad baynu maraynaa. Marka haddaynu isfahmaynaa innakii adduunyadu aad mooddo inaynu isfahmayno. Calool adaygaas waa ka keenay maanta in ictiraafkeenu soo dhowaado.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Ilaahay nagu simay inaynu waddankeenna halkii aynu ogeyn intaynu ka soo qaadno aynu noqonno qaran qorsho dhigan kara.
Runtii qorshahani waa mid qaran oo la wada leeyahay, ma aha mid xisbi, ma aha mid guruub, waa mid qaranku wada leeyahay. Waxaan rajaynaynaa in si wada jir ah looga wada shaqeeyo.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo si rasmi u daafuray shirkani.
Maanta waxaynu taagannahay waa inaynu ka wada hadlayno sideebaa qorshaha qaranka ee saddexaad loo sameeyaa, maxaa inoo noqonaya mudnaanta, maxaynu siinaynaa, halkee laga keenayaa muxuu ahaa maaliyadda iyo dhaqaalaha lagu meel marinayo, hanaanka horumarineedan raacanaa keebuu yahay iyaynu ka tashanaynaa. Waxay sheegaysaa inaynu soo qaadnay tallaabo aad iyo aad u weyn. Adduunku haddaanad qorshe lahayn si uu kuula shaqeeyo ma garanayo. Marka waa adduunka 80% waddan kasta wuxuu leeyahay qorshe qaran, magacu doona ha u bixiyo. Waa qodobka labaad. Waxaynu ku falaynaa, wuxuu inaga caawinayaa inaynu la jaan qaadno sidoo kale mashruucyada kala duwan ee horumarineed adduunka. Saddex, waxa kale oo ina siinayaa, maadaama ay jirto baahi badan inaan leenahay, inaynu inaan ka lumin halkaynu u soconno, oo wuxuu inagu hagayaa mar walba halka ay muxuu ahaa ku jirto isbeddelkeena dhaqaale. Iyo waxa kale oo ina siinayaa in markaynu siyaasadaha dejinayno ay siyaasaddeenu noqoto siyaasad u adeegaysa horumarka isbeddelka dhaqaale ee aan higsanayno.
Waxaa sharaf weynaya inaan ka soo qayb galo maanta oo bishii labaad ay 2 tahay 2022, daahfurka qorshaha qaranka horumarinta qaranka ee saddexaad. Soomaalida hore u tiri, reerna sahan la'aan ma guuro. Qorshuhu waa sahankaa halka uu reerku rabo inuu dego ama uu gaadho. Waa taadii aynu leenahay Somaliland Vision 2030. Sahankaasi dee caqli baa dadka lagu gaadhsiinayaa in halkaa lagu gaadho. Runtii aad iyo aad waxaan u mahadnaqayaa wasiirkii bilaabay oo ilaa maanta aan wada joogno golaha xukuumadda, Master Sacad, labadii qorshe horeba soo sameeyey. Wax kasta oo la samaynayaana qabyadiisa iyo dhinaantiisa wuu leeyahay oo cusubi. Marba mar ka dambayso sida qofkuba u korayo caqligiisa iyo garaadkiisu ayuu wax kastoo la samaynayaa mar mar ka dambayso wanaagsanaanaya. Marka halkan waxaa noogu sheegay wuxuu ahaa dee in maanta qolada xilka maanta cidda haysa halka joogtaa iyo tiimkoodu inay wixii halkaa goldaloolahana buuxiyaan, wixii laga dhaxlay wanaagna si uu sii halkii meel ka sareysa loo gaadhsiin lahaa inay gaadhsiiyaan. Waxaa laga rabaa tiimka maanta jooga iyo la taliyaashooda.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.